Madax dhaqameed iyo salaadiinu horkacaya suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Suldaan Aadan Faarax, oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa fariimo u kala diray madaxweynaha Somaliland iyo madaxda dhaqanka igu baaqeen inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadda waxyeelaya. Waxaanu suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, halkaasi ka shaaciyey shir dhaqan oo dhowaan la qaban doono. Iyagoo fariintan dirayna waxay idhaahdeen:
Waxaanu ka hadlaynaa oonu ogol lahay, taageersannahayna jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland, oonu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Fadlan dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inayna amniga hatigin, inaan amniga la hatigin. Dal weliba waxbuu iibiyaa, waxaanu iibinaa nabadgelyo. Nabadgelyada in la dakhro oo nabara loo yeelo cidna uga dulqaadan mayno. Sidaa awgeed waxaanu idinka codsanaynaa inaan amniga la hatigin.
Waayo, tan maanta nabadgelyuunbaa wax wada deeqa jira, wax kaloo wax wada deeqaaba ma jirto. Ninka intaa ka soo horjeestana annagu waanu ka soo horjeednaa. Ha laga daayo foodada. Xukuumadduna waxaanu ka codsanaynaa iyaduna, xukuumadduna dadkeeda ha wadato, xukuumadduna dadkeeda ha wadato.
Anigoo shaksiyan ama cid abaarayn waxaan leeyahay, qof kastoo qaldan oo jiritaanka Somaliland waxyeello ku ahow, bartaada ku joog, Ilaahay baan kugu dhaarjay, bartaada ku istaag, bartaada taagnow.
Nabadgelyada dowladda Somaliland cid kasta oo ka soo hor jeesata ama khalkhal iyo xumaan ku wadda dhinac baanu ka nahay.
Jiritaanka Somaliland baanu ogollay, oo jiritaanka Hargeysaanu ogollay, oo nabaddaanu ogollay, oo gaadh baanu ka nahay.
Dowladdana waxaanu leenahay, dadkaaga sida aad u liqi oo xukumi lahayd falowgeed qabo, hoos u eeg. Askarigaaga caloodayna sidaa u wada hadlaysaan iyo wixii aad ku wada hadlaysaan idigaydi jirtaan dee.
Nin caqli lahoo saaka joogay waddanka inaanu colaad u baahnayn baan u malaynaya oo uu wax ka fiirinaya. Dee nin meel ku maqnaadoo ay u cusubtay kumaan darin.
Waa la cabanaya, dhagaa fur oo adigaa ka mas-uula waddankee. Dadkan waa la isku wadaa, waxaan waa qabaayil kala wada jeedo, wada xanuunsanaya, halka taabataba waa nabar. Dadka isku wada adugu. Dadkan kalena waxaan leeyahay nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyada waa waxa waxaa ku dhisateen, daarna waa dhisaysaan, dagaalna waa la wadaa, labadaas isma qabanayaan.
Halkan xabado qori la geliya waa la arkay oo tifiyada laga sheegayo. War ninka xabadda qoriga gelinayo dee cidaad ku ridaysa xaggay joogta? Dowladduna waa Somaliland. Dadka reer Somaliland saaka xabaduma diyaaraha. Nabadgelyada Somaliland xagga horaan u taagan. Madaxweynaha carabkaa ku badan. War madaxweyne waa Garxajis, xaggeed iiga maraysa ninkaaga waan jabayow. Haddaad garan weyda annaga kuu sheegayne, inanka iyo inanta hooyaa wada dhashay iyo aabbo.
Ilaahay Somaliland naga dhigay oonu intaasoo doorasho soo gallay ee dowladda noo sameeyey ee hilbihii raggayagii dhintay aanu lafahoodii daaqayna maanta, ilaahaasaanu shukri naqayna. Waxaanu wax la leenahay ummadda Somaliland oo dhan. Madaxweynaha waa la ogolyahay in lala xisaabtamo, in wixii dhibaato dowladda laga tirsanaya loo sheego. Ummaddaa ku dooratay dee madaxweyne, ciddii laga ashkatoonayana isagaa laga ashkataynaya dee ugu sarreeya dalka, ma garanaysa. Nabadgelyada iminka laga hadlaya ee barigaa iyo waxa annagu ninbaa xaggaa noo jira iyo dee guddiyo wato Suldaan Maxamed Xirsi Qani. Salaadiintii noo joogtay, odayaashu way noo joogaan weli xaggaas. Annagu haddaanu salaadiin hayn isku ogay nabadgelyadayna ka shaqeeyaan.
Arrintan maanta aynu fadhinaa waa arrin rasmi ah. Haddaynu Siciid iyo Daawuud karannay, annagu kuma raacsanin dagaal la qaado, laakiin wixii kale waxqabad ah diyaar baanu cid walba u lanay. Somalilandna waan jiranaynaa ee kala jiran mayno. Somaliland inay miduun inoo noqoto ayaa loo baahan yahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dalku waa mide, adiguna mid iskaga dhig oo midee. Nimankan meesha joogana ee ergada loo diray salaadiinta ah way cabanayeen, TV-ga waynagii ka maqlaynay. Bal arrinkaana waynu hubin doonaa. Jananku hadduu qaldanyana dowladdaa u sheegi oo waad qaldantay ku odhan. Ballankaasi waxa weeye muddadaa 15-ka cishaha wixii ka dambeeya shirka inuu u bilaabmo, shirkaasoo lagaga hadli doono waxyaabo badan iyo nabadgelyada iyo horumarka dadka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.